Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo khasaaraha uu kasoo gaaray weerarada ay kusoo qaadeen kooxa ka tirsan Daacish oo mar kale kordhay. Wararkii ugu dambeeyey xaalad adag oo deegaanadaasi ka taagan iyo gurmud culus oo ciidamadani loo sameynaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo xasaasiya la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba dhinacyadan qodobada xasaasiga ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo ballanqaadka adduunka dhaqaale ee lacagta ay mar u ballanqaaday dowladda Imaaraadka Carabta Somaliland, lacagahan waxyaabaha lagu qabanayo, tillaabada xilligan la qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya arrintaasi ka xumaatay. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaagsay ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, howlgalka ka socda deegaanada buuraleyda ee ku yaala gobolka Bari dowlad goboleedka Puntland ayaa meel xasaasiya gaaray, xilli howlgalladan ay maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanayaan, islamarkaana ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay tilmaameen horey inay qabsadeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo istiraatiijiya oo kooxda hubeysan ee Daacish ay isaga baxday kadib markii ciidamada Puntland ay weerare ku adkeeyeen. Balse xogo cusub oo xilligan soo kordha ayaa tilmaamaya kooxda Daacish in weerar rogaale celis ay la bartilmaameysanaysay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland, iyadoo dhowr saldhig oo ku yaala deegaanadaasi ay ciidamada Puntland kula kulmeen weeraro, islamarkaana khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray. Wararku waxay xilligan sheegayaan, laga soo xigtay ilaa xogogaala oo ku sugan magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, in khasaaraha ciidamada Puntland kasoo gaaray weeraradan oo aada u kordhay, welina kooxda Daacish cabsi laga qabo weeraro kale inay fuliso. Waxaana soo baxaya amare xasaasi oo ciidamada lagu farayo inay markaasi feeljignaan weyna ka muujiyaan weerarada kooxdan, islamarkaana ay ka hortagaan khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ay kala kulmi karaan. Maamulka Puntland ayaa dhowrkii biloodii ugu dambeeya wuxuu halgan iyo dagaal adag kula jiray kooxdan oo aada u halis badan, islamarkaana dhowrkii sannadoodii ugu dambeeyey deegaanada buuraleda ee gobolka Bari kusoo badanaysay, waxayna kooxdan gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale weerar toosaba ay ku bartilmaameysadeen 2 maalin ka hor saldhig ay leeyihiin ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo weerarkaas uu ka dhashay khasaare aada u baaxad weyn. 20 ruux ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale weli xogaha soo baxaya tilmaamayaan in khasaaruhu uu sii badanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntlandna loogu baaqay inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii dhab loogu wajihi lahaa xaaladda adag ee deegaanadan ka taagan, si loo yareeyo khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ciidamada soo food saaraya, loona baahan yahay isbeddel dhab in la sameeya, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan ay bixinayaan, ayagoo diiradda saaraya qorshayaasha sida dhabta ay doonayaan inay ugu wajahaan dadaaladooda, lagana shaqeynaya xaaladda adag ee xilligan tagan sidii loogu gudbi lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey usoo saaray digniino culus oo ciidamadiisa uu kula dardaarmayo in amniga si weyn looga taxadaro, islamarkaana saldhigyada laga qabsaday kooxda Daacish ammaankooda la hubiyo. Waxaa sidoo kale markaasi diyaaradaha dowladda Mareykanka ee duqeymo dhanka cirka ay ka fulinayaan saldhigyada buuraleyda gobolka Bari ay ku leeyihiin kooxdan, iyadoo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda halkaas, islamarkaana khasaare aada u baaxad weyn oo kasoo gaaray. Xogaha waxay tilmaamayaan in markaasi xubnaha ugu badan ee Daacishta ka tirsan, islamarkaana ajaanibta, ay madejinayaan qorshe iyo xeelado kale doonayaan inay ku burburiyaan saldhigyada ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay leeyihiin. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo laga dubay goobta waaqayaar qaraxyadu ay ka dhaceen ayaa muujinaya gawaarida markaasi aan xabada karin ee kooxdan ay kusoo weerareen ciidamada ammaanka Puntland, ayagoo waxyaabaha qarxa kusoo rakibay. Balse duqeymo dhanka cirka oo diyaaradaha Mareykanka ay fuliyeen ayaa la ogaaday in lala bartilmaamay sida kooxdan, taasi oo khasaarahooda sii badiday. Boqolaal ruux ayaa halkaasi looga dilay, iyadoo markaasi tiro kalena la sheegay ciidamada ammaanka weli inay ku daba joogaan, islamarkaana ay doonayaan in gacanta ay kusoo dhigaan si loo soo qabtay, islamarkaana ciidamadu ay ula dagaalamaan kooxda, iyadoo diiradda la saarayo qorshayaasha sida dhabta la doonayo in lagu wajaho, islamarkaana la qaadayo tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo diiradda lagu saarayo in meesha looga saaray dhinacyada kala duwan, islamarkaana si dhaba dhinacyadan ay ugu wajahaan arrintooda. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulamo xasaasiya oo markaasi qaarkood looga hadlayo arrimaha qadiyadda madax banaanida Somaliland waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi ka bilaabay kulamo muhiima, isagoo markaasi la kulmay Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum oo ah markaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah amiirka Dubay, ayagoo ka wada hadlay arrimo badan oo quseeya xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale la kulmay Sheekh Mansuur bin Sayed Al Suleymaan Al Nahyan oo ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Ciro ayaa markaasi ku madaxda dowladda Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimo ina door weyn markaasi oo muhiima ka qaadanaya iyo midnimada ay u leedahay labada dhinac iyo weliba markaasi labada shacab ee walaalaha, sida lagu sheegay bayaana kasoo baxay madaxtooyada Somaliland, islamarkaana looga hadlayay wadahadalada dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo la yeeshay madaxda ugu sareysa hogaamiyaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxda uu la kulmay sidoo kale waxa uu si gaara kagala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidoo kale markaasi ka wada shaqeynta xasiloonida ee mandaqada. Madaxweynuhu waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ay kala hadlay sidoo kale in ay Somaliland ay ka taageeraan xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo in labada dhinac ay iska kaashadaan xagga arrimaha amniga, gaar ahaan xasiloonida een marin biyoodka een gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, ayaa sidoo kale lagu sheegay in qoraalka ka soo baxay dhinacyadan. Ciro ayaa ugu dambeyn waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey in martiqaadka rasmiga iyo sidoo kale maamuuska sare ee loo fidiyey si uu qeyba kaga noqday shirka caalamiga ee kulanka dowladaha caalamka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Dubay ee dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo shalay markaasi ka qayb galay furitaanka shirka dowladaha caalamka ayaana halkaasi ka jeediyey khudbad uu dhinacyo kala duwan taabanaysa, islamarkaana uu diiradda ku saarayay arrinta ictiraafka raadinta Somaliland, isagoo ka qaybgalayaasha kulankani usoo bandhigay fursadaha maalgashiga ee Somaliland iyo taageerada ay u baahan tahay xilligan aqoonsi dhaba inay u hesho. Si kastaba hatee, shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysay si adag kaga xumaadeen arrintan, ayna muujinayaan tillaabooyinka ay qaadanayaan, kuwaasoo caro xoogan ay ka dhalan karta, islamarkaana horseedi kara isbedelo waaweyn oo dhinacyo kala duwan leh, ayagoo diiradda saaraya qorshayaasha ay doonayaan si dhaba arrintan inay ugu wajahaan, islamarkaana dadaaladooda ay diiradda ku saarayaan, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan leh arrintan ay ka dhalan karaan, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a dhinacyadan ay xilligan ka fekerayaan inay dejiyaan qorshayaal waaweyn iyo tillaabooyin gaara oo diiradda lagu saaraya sidii dhab loogu wajihi lahaa xilligan dadaaladooda. Waxaa la ogaaday dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka Carabta dacwad ka dhan inay la wadaagtay wadamada kale ee markaasi Carabta, iyadoo dowladda Qatar u sheegtay Soomaaliya madax banaanideeda in Imaaraadku ku xadgudbay. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uusan ka qayb galin, islamarkaana dalka Azerbaijan uu kulan u aaday, haddana waxaa la ogaaday dowladda Soomaaliya inaysan ku qanacsanayn waxaa tillaabooyinkana la xiriira ee mas-uuliyiintan ay sameynayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada kale qeybo kamid a dhinacadan ay diiradda saarayaan, taasi oo saameyn wanaagsan inay kala kulmi karaan. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa loogu baaqay inay la timaado qorshe markaasi dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay kaga raaligelinayso, haddii kale xaaladdu ay sii xumaan doonto, islamarkaana isbedelo waaweyn oo markaasi kuwan ka daran ay dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Waxaana tillaabooyinka xilligan la qaaday iyo dadaalada arrintan lagu bixinayaba ay u muuqdaan inayan kuwa markaasi horseedi kara xaaladdu si adag inay isku bedeli karta, islamarkaana qeybo kamid a dhinacyadan ay la kulmi karaan carqalad xoogan. Inkastoo dowladda Imaaraadka Carabta dhowaan hadal u muuqday raaligelin islamarkaana uu bixiyey wakiilka ugu sarreeya shirkadda DP World oo shirkaasi ka hadlay uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid Somaliland iyo Soomaaliya aan lagu kala geynaynin, haddana waxaa muuqata dowladda Soomaaliya arrintaas inaysan ku qancin, ayna weli markaasi dejinayso qorshe ballaaran oo ay ku doonaysa inay diiradda ku saarto tillaabooyinka sida dhabta ay doonaysa inay ku wajahdo dadaalada xilligan socda. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Daawade, muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.